Dhalay, adeer baa i dhalay, ma garanaysaa? Niman baa ila dhashay, gabdhaa ila dhashay. Aaladda hadda qolkaa saarana waa daawanayaan, ma garanaysaa? Markaas waxaan ku dhahay, qofka ugu dhowo Boose jooga waa aniga hooyaday. Qofka ugu dhowo maanta Boose jooga waa aniga hooyaday. Hooyadayna haddaa u tegi lahayd waa ogaan lahaa oo ayadaaba isoo wici lahayd, sax?
Waa sax.
Waxaan ku yidhahday marka, hooyadayna uma aadan tigine, mid aniga walaalkayna uma tigin, adeerkayna uma tigine, halkeeba hadalkaa ka keentay?
Waa sax.
Hal erey buu igu dhahay. Wuxuu igu dhahay, halka erey buu igu dhahay wuxuu ahaa, waxaa kasoo ogaaday dariskiina. Bal fiiri, waxaa kasoo ogaaday adinka dariskiina. Anima daris baa i dhalay?
Waa may.
Dariska keliya waxay yaqaaneen aniga hooyaday iyo hooyaday wiilkaani gabadha curadka ay dhashay iyo anagoo yar yara. Nolosheena nama sii dhexgalaan, afaaraheena ma sii oga. Daris imaysan dhalin baa ku yiraahday. Waxaa i dhalay hooyaday, waa taqaanaa, waa ku baray lambarkeeda, waa taqaanaa aabahay, waa taqaanaa walaaladay, waa taqaanaa. Midaana ku baray ma jirto. Haddaana raga tahay oo been aadan sheegaynin, inta u gogol fadhiisato, gogosha aa fadhida dhexdeeda maa lagugu dhaho hadalkaa?
Waa sax.
Oo maa lagugu dhaho gabadheena qabiilkaas weye, qabiilkaasna way kuu sheegatay?
Waa sax.
Okay, waxaa sameeyey hadalka markuu igu dhahay waxyaalo badan oo xanaaqa, hadalla gaf oo aniga dhankeyga ah markuu igu dhahay, waa aamusay. Hooyaday baa wacay. Waxaa ku dhahay, hooyo baa kuri, wiilkaa adiga aan ku baray oo wax walba aa ogeyd, intuu kuu imaaday miyuu kugu yiraahday gabadhaada qabiilkaas ay sheegatay? Wuxuu dhahay, hooyada waxay igu tiraahday cidna ima soo wicin. Hooyada ayadaa xanuunsanayd. Waxay igu tiri, hooyo waa jiifay, cidna ima soo wicin, cidna ima imaanin, qofna ma arag bay igu tiri.
Waa sax.
Ilaan anigu qofka keliya Boose ii jooga, fiiri, qofka keliya Boose ii jooga maanta wax walba ka wareysan kara waa hooyaday.
Waa sax. Absolutely. Hooyada markasta ku dhawaada.
Hooyadayna uma Waa baray, fiiri, haa, waa baray. Ilaan qof haddaanan bari lahayn macquul sama. Hooyaday waa baray, caadi bay iskula hadli jireen.
Waa sax.
Adi wax walba hooyo waxay igu tiri cidna ima soo wicin bay igu tiri. Hooyada hal erey bay igu tiri, Iqra, may maqlaysaa hooyo? Waxaa la yidhaahda qof suu kaaga tago markuu garan waayo meel walbuu kuu soo maraa, ama suu eed kuugu sameeya markuu garan waayo. Ma garatay? Marka waxaa dhacda, hooyo waxay igu tirahday meel aanan kuu qalmin baa ku socotaay, ka joog.
Waa sax.
Haddaa aniga ima maqlayso. Hooyo baan ku dhahay, waxaas ma jiraani.
Hooyo ku tiri.
Haa.
Ilaan dee naag jecel haya ayada meel baa ku cadayd, moogtahay.
Meel qofka indho male soo ma ogid bahalka markuu hayo?
Jaceylka.
Indho ma laha.
Beetaa maha, I know, waa ogaanbo. Xanuun waa jaceylka. Dhibaato badan yahay.
Marka waxaa dhacday, adigu arrintii kama daba harin. Habeenkii oo dhan ma seexanin. Adeerkiisaa wacay. Asaga adeerkiisaa wacay. Waxaa ku dhahay, wuxuu igu dhahay, anu arrintaa waa ka niyad jabay. Marka hore inta adeerkiis wicin, arrintaa waa ka niyad jabay. Wuxuu igu dhahay, isma guursan karno, waayo reerka aad kasoo jeedo isma geyno, iskamana guursan karno.
Waa sax.
Okay, waxaa ku dhahay, anigu reerkaa miihi. Hadda aanan ahayna dee walaal mid iga dhigaysa aniga waxaanan ahayn igama dhigaysid, mana noqonayo. Kowdhe, waxa aan noqonaya waxay hooyada iyo aabbahay ii ogsoon yihiin, wuxuu Ilaahay ii ogsoon yihiin unbaa noqonaya. Ee wax walba aniga hadda adiga ka samirtay, anu laakiin ilaa hadda jaceylka kuu qaba kama samrin. Adeerkii lambarkiisa waa ka helay, waa wacay, wax walba waa u sheegay, waa u calaacalay.
Adeer, gabadhaasa ahay, aabbahay baa kula hadashiinayaa, hooyaday baa kula hadashiinayaa, familkayga baa gogol kugu soo fadhiisinayaa. Adduunka ma fiicno qof wuxuusan ahayn in la dusha laga saaro, ma fiicno wuxuusan ahayn inuu lagu dulmiyo, ma ogtahay? Ilaa hadda ciil waxa iga haya baryootanka aan qof bilaaadano baryootamay. Horta qof iga weyno adeerkaya buu ahaa, ma garanaysaa? Waxaa garanaysaa, waxaa dhacday hadalka markaa ku iri, wuxuu igu dhahay, "Okay, aabaha lamarkiisa isii ama galabta ila soo hadashii." Waxaa sameeyey, haye waayahay baa dhahay. Aabahay lamarkiisa u qoray, aabahay baa wacay, aaba saas iyo saasaa jirta. Marka aabahayna hadda ka hor waataan intaa isbaray labadood uu waqti u qabtayo, wiilkan baa waqtigii kasoo daahay. Intuu isoo wacay wuxuu igu yidhi, oo wiilkan waqtigii kasoo daahaya wixiisa dhab kama aha miya? Waa kasoo gudbay waxaasoo dhan. Waxaa ku aaba macaan, waxaasoo dhan kasoo baxa, keliya galabta wax walba way kala cadaanayaan. Adeerkii la hadal, xitaa aniga iyaanan isguursan, iyaanan xiriir wada sameyn haddaa rabno, keliya ha u caddee waxyaalaha uu iga aaminsan yahay khalad inay tahay.
Bablo.
Okay.
Sax.
Waxaa sameeyey, adeer baa waa la hadlay, lamarkii baa u qoray. Aabba ilaa galabtii wuu sugayay, wuu sugayay, wuu sugayay. Kadib adeer baa ku celiyey. Waxaa ku yiri, aabba mala hadasha adeer? So wuxuu igu dhahay, lambarkii ilaa hadda ma wicin, waa wacayaa, isug. Waa suga, aabbahay baa soo wacay. Maxaa kugu dhacay buu yiri. Dadkan kaa sugay mee, shaqaan kaaga da shaqaan uga haray galabtee, aabba isuguu kusoo wacayaan baa iri. Waa ku celiyey lamarka, waa laygu dhegeystay, waa laygu dhegeystay, waa laygu dhegeystay. Asagaa wacay, wuxuu igu dhahay, mii maqlaysaa baayo? Waxyaalahaas oo dhan ka carar, waxyaalahaas oo dhan waa ka niyadjabay, cid isla keen rabta ma lahan, cid isla keen ma garanaysaa u baahan ma jirto, wax walbana kas baa loo sameynayaa. Haye waaye baan ku riboowe. Adigu anoo sidii aanan weli uga daba harin oo ilaa markii sidii u daba taagan baa waxa dhacday Garow inuu yimaado. Garow markuu imaaday, anuu horta dumar baa nahay, waxaan isleeyahay qofkan haddaa soo jiido, qofkan aad jeceshahay soo jiido, si uu ma garanaysaa, xitaa dadkas ani waxba igama gelin, ma ogtahay? Hadduu asaga caadi ii noqdo, dadkas no waxba anigu maba ugama baahni, soo maaha?
Absolutely.
Garowe wuu imaaday. Anigoo nolosha isku qasan tahay, wax walba isku qasan tahay, waxa sameeyey hadiyad baa xiray.
Isla adig inta dhibaato markaa hadiid xirtay.
meel Haa.
Waxaad ku jecel
Waxaa jirta
iga dhaaftid. Adiga heerkaaga jacaylka levelkiisa u dhaafay.
Waxaa jirta, ma garanaysaa, meeshaan la dhaho Nabad iyo Caano oo Garowe laga cuno canjeelada?
Waa garaa nabad yani si fiican.
Haa, meeshaasaa ku balamiyey. Wuu ii imaaday. Markuu ii imaaday oo meeshaa ku balamiyey, hadiyaddii baa gacanta ku waday, waa imaaday, waa la sheekaystay, waa iscelin waayey, ilin baa jabsaday. Macnaha anigu qofkan waa rabaa, aniga asaga rabitaankiisana wuu i dareensiinaya, laakiin wuxuu ileeyahay kuma rabo, meel kuma geysan karo, kuma dhisan karo, nolosheena waa laisu kan diidaya caqabad ahaan. Waxaa dhacday adigu meeshiisa ooda fadhinay buu afkiisa wuxuu kasoo saaray ah, haddii laisku keen diidan yahay hoos baa ka wada soconaynaa. Keliya familkeyga waxay ka cararayaan inay adiga igu ka arkaaniin oo wejada aaladana waxaa ku baranay hadduu leef soo qabsado anigana inuu isoo qabto, hadda aanu soo furto inaa asaga soo qabto, aa la sheekaysto, soo maaha? Waxyaalahaas oo dhan waa ka dhaceynaa. Micnaha familkeyga waxyaalahaas oo dhan ma tusayo, nolosheena hoos baa ka wadanaynaa. Waa ogolaaday. Markaa ogolaaday waxaa dhacday Isla subaxa waxa isla habeenkaa waxaa ogolaaday. Subaxiisibaa waxa arkay adigoo subaxdii aroornimadii 1 saac ay meelahaas iyadoo tahay, asagoo naaga leef la saaran oo dhahaya kaala laabta soo gal, kaale mataqaana sawaayad afka waxa igu gura soo dhahaya. Waana dareemaysaa anigu anoo waxaasoo dhan u dulqaadanaya, haddana waxa uma dulqaadan karo. Waa wacay, waxaa ku dhahay, maxaa weeye hadalka?
Waa sax.
Maxaa weeye baa ku dhahay hadalka aa kula hadlayso dadka adigoo wax walba og? Wuxuu igu dhahay, dee familkayga miyaan qanciyaa mise adigaan ku qanciyaa? Cod buu iisoo duubay, hadallo waxaa ku jira qaab daran oo bilaa naxariis, aad dareemaysa qofka inaa calooshiisa ka go'day camal oo kale. Codkaas waxbaa u saaray. Waxaa sameeyey, habeenkii baa leef soo galay. Leef markaa soo galay, sun baa soo gatay.
Kow kow, war shaashadii garaaca ira shar gadeeya. Habeenkii maxaa soo gadatay? Nadar, ani qalbigaas xaguu iga aaday? Aniga qalbigaas sun loo cabaa, ani xaguu iga aaday? Waaba rabe, waaba rabe habaasha inaa caba. Ibra, soo dhawow. Waaba rabe hadday bilaabat baasha. Okay, iqri sida.
Maqashaa?
Waa ku maqlaa, haa. Sheekada waxaa maraysay, ama raba inaa meel kale kasoo bilaawdo, anaa kuu sheegaya meeshaa maraysay. Lifekii wixii markuu ka baxay, dan hadalla adagoo kula hadla, sunaa soo gadatay. Kasii wad meesha.
Waa garanayaaye. Haa, habeenkii waa leef soo galay, anigu waa isxakameyn kari waay, maogtahay? Aan anoo xaaladahaasoo dhan u dulqaadanayay, xaaladahaasoo dhan ku jiray, inaa ma garanaysaa oo haddana xaaladahaasoo kale sii galo, waxa u dulqaadan kari waay, maogtahay? Maxaa sameeyey? Guri baa keligeena ku noolaayo, mataqaanaa stress iyo waxaasoo guriga igu haystay. Maxaa sameyn jiray? Waxaa sameeyey, bahashaasaa galabtii soo gatay. Anigu leef gal iyo waxaa kuma fikireynin. Anoo leef ciyaar ciyaar iskaga soo galay baa dad waxay iisoo qoreen, walaal isdil, nolol kuuma taal, wax saasa. Anigiina waxa hadaladii uu dhahayay waxyaabo badan baa inta ii sawirmeen baa hortooda sun ku qastay. Waa cabay. Markaa cabay, gabar baa adigu guriga joogtay cabaar, mid yar oo ila joogtay baa taleefankii baa qaaday. Anima horta xoogaa suntu waxay ii geysatay dhuunteeda dildilaac inay gaarsiiso kuleylkeeda awgeed.
Oh my days.
Hadalka aan ku hadlayay habeenkaas wuu i dhibayay oo mataqaanaa saaid baan ugu xanuunsanay. Waxoogaa adigu koomaa galay, irbadii waxaasaa laygu durduray. Kadib aduu cabaar sa u jooga waa soo naaxay. Markii dambe sunteeda iyadoona jirka wada gaarin baa kasoo gaarteen. Waxaa dhacday, waxaa jirto, waa wacay gabadha guriga la joogtay baa wacday, way u sheegtay wax walba. Wuxuu hal eray wuxuu dhahay, qof naftiisaba ilaalin waayey ma naf kaluu ilaalinayaa?
Sax.
Micnaha qof naftiisaba ilaalin waayey hadduu maanta naftiisa goynayo, naf kalena ma ilaalin karo buu dhahay. Marka waxaa dhacday, cod buu ii reebay oo ah, walaal macaaney, haddaaba naftaada ku fikirayso inaad goyso, islama socon karno, ma garanaysaa, wax walba hoos aan ka dhigana baa ku dhahay. Haddaa wax walba sidaa u samaynayso, nagu kala wad buu haddana block saaray. Isma waalin, ma buuqin, ma burbureynin. Waa soo kacay, waxaa kugu dhahay, muxuu kugula hadlay? Waxay igu tiraa baay, wuxuu igu dhahay, u sheeg hadday soo kacdo iyo igu tashan dan iyo heelo midna kamelihi. Okay, waa wacay, lambar kalaa ka wacay. Anu inuu xanaaqsanaa oo hadalkaa xanaaq darti u yiri iyo in kale anu kala ogi. Kolba qof rag buu ku dhex jiray. Qofka dumarkaana waxa ay ka dhimato adoo rag ku dhex jira inaa hal eray oo khaldan ku dhahdo, xitaa haba ahaadee, iska daa haba ahaadee, naayaa xitaa kuma dhihi karo. Waa inay ka gubanaysa bay ogtahay waxaasoo ragga horta war meelahaas kale wuxuu doonaa ku dhaho, waxaasoo ragga inay ka horgubanaysa buu ogyahay. Laakiin Ilaahayna waa ogyahay habeenkaa hadalku igu dhahay, anna waa ogahay, markhaatiyaal bayna leedahay. Waa wacay, waxaa ku dhahay waxaan ku dhahay, maxaa lambarka, maxaa block ii saartay baa kur intaa codka iisoo duubtay oo xitaa damiir yar aad iigu timaado kuu geli waayey. Wuxuu igu dhahay, lambarka iga bax walaalo. Wuu igu jaray, waa ku celiyey. Wuxuu igu dhahay, hooyadaa dhiladii ku dhashayba wase, lambarka iga bax. Waa aamusay, waa ka baxay lambarkii, waa ka calool go'ay. Maalmaha ka aamusnaa, TikTok, social media waa ka wada baxnay. Dadka dhan way ogaayeen markaa soo gelinayna, waa laiskugu keen diiday. Waxyaalo badanoo dadka ay qarinayaan baa jira, xitaa hadday isjecel yihiin aan banaanka keeni karin, ma ogtahay? Marka wiilkaas asagoo hadalka igu dhahay, xitaa live dhexdiisu wax walba ka cadeeyey oo ku dhahay hadalka nolosheeda gafkaa kuu geystay kaasuu ahaa, kaba soo tag. Kadib waxaa dhacday adoo maalmo saas u aamusannahay oo aan saa maalmo ku kala aamusannahay buu habeen live uu saaran yahay isoo qabtay. Daraamo wuxuu furay ah, micnaha sabab aa iiga tagtay. Live-ka dhexdiisu ku dhex ooyey, waa ka xiray qolkii. Qolki markaa ka xiray, WhatsAppka imaanay. Wuxuu igu dhahay, aniga adiga isma heli karno, waana sababta aan social media maxaa isku daba dhiganay. Waxyaalo badan buu i weydiiyey, maxaa nolosheeda caqabad igu tahay, waxyaalo badan oo ay familkayga maanta isiin lahaayeen baa igu hortaagan tahay, nolosheedii baa iga hortaagan tahay, wadamadaa lay diri lahaa baa iga hortaagan tahay. Boweysa baa ku dhahay, shalay wax walba adaa aaladan keenay, kow dheh, maantana dee adaa dhameyn walba halkaanay ku dhamaatay. Adaa yiri waa laisku keen diido, aalada soo geliyey, soo maahan? Dee halkaanay ku dhamaan kartaa wax walba, soomaa boowe?
Sax waay, beenta maaha.
Adigu anu horta ma samrin. Waxaa ku dhahay, hadday saa tahay baan kuri, Tuufaanow, oo familkaagana kuu diidan wax walba, anigana ceeb aan aabahay isku hor ceebeeyey iyo ceeb aan hooyada isku hor ceebeeyey horteeda, ayadoo go'aankeeda waxaas idhi samee aanan sameynin, bay familkayga iga go-een, walaalada iga go-een, adiga dartaabayna iga go-een, kowdheh. Boo macaan, hadday saa tahay anigu waa ku rabaa, adiga haddaa i rabto halkaasaa nolol ka samaysan karnaa oo aniga nolosheena dee meel kasoo saari karnaa. Hadday labada qof israbaan, ayagaa xaalad walba isla mari karto, soo ma ogid? Ilaahayna waxba uma waayo, ma garanaysaa? Marka waxaan ku dhahay, anu Xamar baa u socdaa baa ku dhahay, kowdhe. Xamarna waxa u baahanahay inaan nolol ka sameeyo, oo hadda aan noloshaas aan wax ku dhaamo qofaa ogahay, dee aan dadka aan ogahay aan maanta u baahanahay, haddaan aan maanta aan baahidooda aan baahida u qabo iska daboolo, waxaa ogahay aniga adigana inaa aniga xitaa adoona waxba ku weydiin aniga nafsad ahaanteyda na kaafin karo, kowdhe. Waxaa dhacday wiilka walaalkaya wuxuu igu dhahay, Xamar haddaa aad waa isku raacaynaa, Xamar baa nolol ka wada samaysanaa, Xamar baa wax walbe noogu hagaagayaan. Haye baa ku dhahay. Wuxuu igu dhahay, adiga iga hormar, waa kaa daba imaanaya. Haye baa dhahay, waa ka hormaray. Xamar baa imaaday, waa laygu soo dhaweeyey. Marka maalintaas waxaa jirtay wiil asaga saaxiibkiisa aan isku maalin soo baxnay, aan micnaha isku maalin magaalada Xamar kasoo degnay, laakiin saacadaha kala horeynay. Waxaa jirta oolboorka wiilka i keenay waxyaalo badan, adu waxyaalo wuxuu igala dardaarmaya, Xamar nolosheedu ma fiicna, waxyaalaha qaar aa ku soconaysid, dharkaa xiranaysid, waxyaalaha iska ilaali way dhahay, ma garatay? Marka waxaa jirta waxay tahay, wiilka markaan hadalka markuu igu dhahay, waxaa ku dhahay, haye waaye, waa sameynayaa. I know hadalka marka dhahayay maskaxdayda waa fadhiday. Xamar markaa imaaday oo maalmo adugu 3 maalin aa joogay, maalmahaas waxaa dhacday xaafadda aniga ku noolaa oo ka cunayo, cabeeye, ka dhar bedelanayo oo aan nolosheeda oo dhan ahayd baa kasoo tegay. Xoogaa micnaha intaan arrimo yar i qabsadeen baa intaan isku dhacnay oo buuq yar igu yimaaday baa xaafad kaloo gabar saaxiibada imaaday, magaran? Marka waxaa dhacday xaafadaas, haa, xaafadaasaa imaaday, waa joogay maalin bay.
Soo koob.
Markaa wiilkan asaga saaxiibkiisa bay gabadhan is shukaansadaan.
Waxay u wada socdeen mee garoomada kubadda lagu dheelo oo Xamar. Marka waxay dhaheen raac. Shaqsi ahaanteeda ma.